Magacayga waa Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin liigu naaneysaa, magacaasa iskuulka ilaa hadda idaba socdo. Waxaan ku dhashay Muqdisho, degmada Wadajir. Waxaan wax ku bartay Soomaaliya nolosheyda inteeda badan, iskuul, qur'aan, dugsi sare, maxaa la yihahdaa, jaamacad. Waxaan ka baxay jaamacad la yihahdo Jaamacadda Banaadir, waan ka bartay cilmiga caafimaadka iyo qalliinka. Waxaan kadib bartay takhasusaad kala duwan oo kulligood la xiriira cilmiga caafimaadka iyo maamulka caafimaadka. Jaamacado badan oo kala duwan aan ka qaatay, ugu weyntahay jaamacad Holland ku taalo, ay Switzerland machad ku yaalo, Kenya laba machadoo ku taalo, maxaa la yihahdaa, kulligood ah waxbarashada heerka sare ah. Marka waxaan hadda haystaa laba master, waxaan ahay arday barta cilmiga caafimaadka, waxa loo yaqaano PhD, oo ka diyaariya waxa la yihahda siyaasad.